Dagaal ama cilaamiya ama iska daaya. Odayaashiina waxay ku baaqeen dagaal, idinkuna waxaad ku soo raacdeen dagaalkaas inay ka wada dhantihiin. Laakiin Habar Jecloy, dab baad ku shumaysaan, dab baad saa ugu shumaysaan baa Ilaahay igaga sarreeya. Habar Jecloy, Habar Jeclo, waxaan Ilaahay ballan ugu qaadaynaa qof walbo Habar Jeclaha la gaadhsiiyo. Waxaanu kalaam Alla ku ballan qaadaynaa Dhulbahanta haddaanu nahay inaannu Burco qabsanno. Burco Garaad Jaamac Garaacay muxuu yidhi? Haddaad nabadda xejin weydaan, ballan waxaan ku qaadnay guryihiinna inaan idinku nimaadno. Nabaddaa aad diiddeen, colaaddaa aad ku baaqdeen. Shalay toole waxaa arkay niman Naaliye Axmed ka cabanaya, niman Naalaye Maguure oo Ugaadhyahan marka laga tago oo Naaliye Axmed oo Naaliye Axmedkii Sanaa ka cabanayo, dhahaya nabad baa weligeenina ka dhexaysay, nabadii way dhammaatay. Mawjadaha qaar aan la kulaalin baa jira. Mawjad baad kulaasheen layahdaa Naaliye Axmed, Jidhif, Xiin Filiin iyo Afxakama iyo Xiin Filiin iyo nimankaasaad kulaasheen. Horta iyaga halkaasaan usoo noqonayaa. Iyagu tuulo yar bay gubeenoo ay dab qabadsiiyeen. Dumistii baan weli ka sugayaa nimankaa Naaliye Axmed. Baciidana mid ha ogsoonaado, reerba reer baa ku aadan. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta intiisa kale halkaa ii dhig. Dhulbahanta laba mid buu ku dagaalamayaa, laba qorshe waa ku dagaalamaynaa Habar Jecloy. Xataa Garxejis hadday idin soo raacdo, xataa shaqsi walbo Isaaqa meeshan la ciidan qaran aad ku sheegaysaa, qarankii aanu qaawinay ee aan dabadiisa kor u taagnay ee aanu qaawinay duurka cad 25-kii Agosto, hubka aanu ka furannay, intaad iska jiisaysateen baad Garxejis ku mashquusheen oo tirahdeen Suraay magacii anigu aan bixiyey baad judhibay, Suraay ha ka bixiyeen heshiiska iyo wixii baad la qaxdeen. War halkaa horta nimankan Garxejisa sharafta mudan halkaa dhigo. Laakiin Habar Jeclo hal qodob baan ka dhaadhicinayaa, hal qodob, hal qodob baan ka dhaadhicinayaa. Dagaalka laba mar buu ku soconayaa: mid reer guuraayuu noqonayaa iyo mid ciidanuu noqonayaa oo maamul iyo maamula. Reer guuraa hadday noqotona, adigaa ku bilaa daaqsin ah, adigaa ku bilaa biyo ah, adigaa ku bilaa dhula, adigaa meel walba oo aad degto Habar Jecloy ka guuraya. Maanta Oog waad ka qaxda, Oog Habar Jecloy waad ka qaxda, toos baad Habar Jecloy Oog uga qaxda. Waxaad kaloo ka qaxday Caynaba, waad ka qaxda, Qorlugud waad ka qaxda. Sidaan u gelinay cagafta Buqudharkayn baa annaga naga sara. War haddaad maanta colaad ku baaqday, Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay nin qoyan biyo iskama dhowro, nin qoyan biyo iskama dhowruu leeyahay shakhsiga Dhulbahante. Dagaalka waaban u soo xaytayba. 30,000 oo wiil ama 40,000 oo wiil baa waxay doonayaan inay u godgolaan, u dhintaan, say magaca Habar Jecel iyo magaca Isaaq iyo magaca maamulka Somaliland u dullayn lahaayeen. Adigoo sacabooley ah oo aan 25-kii maamulkaagii dowlad kusheeggaa hub ka furtay, oo aan gaadiidkaagii furtay, oo aan madaafiicdaadii furtay, aad doonaysaa maanta inaad colaad ku baaqdo. Anugu laba dekadood baan leeyahay, saddex dekadood baan leeyahay. Dekada waa dekadaha halkaa Harti uu leeyahay, dekadina waa taan hubka kala soo dego, waa idinka. Waxaan arkaya odayaala 90 mar soo sawirteen, 90 mar oo aad soo sawirteen oo xagga sawir kaga qabateen, xaggan oo khamiisya sita. Waxaad wadaana odayaal guryahoodii jooga, mu'adinaha iyo malcaamadaha kuwii dhigayaa soo sawirteen. War idinka cidinimahanin Habar Jecloy. Hal qodob iga qor, hal qodob. Waxaad moodaysaa in Sool lagu wada dagaalamayo. Habar Jeclo, baraarug. Meesha lagu wada dagaalamayo Qorlugud ku taala waa gobolka Togdheer ee magaalada caasimaddu Burco tahay. Adigaana dega. Dagaalku Sool waa daba maray, Qorlugud iyo Togdheer iyo Burcu maraya. Burco 75 kilomitru jira. Somaliland geed dheer iyo geed hooseba waxay ugu bixinaysaa inay Dhulbahanto weerar ku qaada, mid qabiil iyo mid kale. Waa u diyaarsanna, waa u diyaarsanaa. Beluu qori caagle ah iyo qori kaarabiin ah iyo 40 qaad annaga naga kin celiyo. War wiilka Dhulbahante ama Ugaadhiyaan hamaado ama Baarsamaado ama Axmed Garaado ama Jeexsadaado ama Barkadaado ama Yaxyahaado ama Qayaadaado, BKM daba jeex buu gacanta hayaa. Adiguna caaglaad haysaa, caagli baa dabada haysaa. Warni anu mid baan kuu sheegayaa, qodob iga qor, qodob.
Waxaan ku leeyahay hal qodob baad ku badbaadaysaa: adoo ciidanka Somaliland saara baad Dhulbahante ka badbaadaysaa. Wiilka keebka qoriga haya ee Dhulbahante waxaad kaga badbaadaysaa adoo Somaliland Berbera geeya, adiguna aan anigu ku xukumo, kugu sandulleeyo Burco. Ballanna waa dhacaysaa inaan Burco kugu sandulleeya. Waxaa tahayn maataa la dilay, oday masaajid joogay baa la dilay. Neba neba, odayga oday baa ka horreeyey, maatada maataa ka horreysay, gabadha la dilay gabadh baa ka horreysay. Ilowsha dhawaa buu yidhi maumulba. Habar Jeclo, xalaacalkiinna maanta anigu ma arag meelaad colaad ku baaqdeena. Waxaan arkay meelaad ku calaacalayseen oo aad tirahdeen Buqdharkayn waxaa lagu dilay oday masaajid joogay, waxaa lagu dilay islaamaa lagu dilay iyo carruur iyo dad baa lagu laayay. War adeer, wadaadka wadaad baa ka horreeyey, gabadha gabadh baa ka horreysay, odayga oday baa ka horreeyey, wiilka dhimanaya Habar Jeclaa wiil baa ka horreeyey. Anaana kuleh, anaa kuleh, saibiya dhanaanadiida sandulluu ku soo noqon. Sandulle, sandullaan Caynamana ku qabsan, sandulla waana kugu sandullayn Burco. Biciide nabad buu ku baaqay. Nabad yaa ku aadan ma taqaanaa? Naalaye Axmed baa ku aadan, Dhulbahanto kale maaha. Hadday qabiil isku beddeshana oo ay keebka qoriga xabaddu afka ka baxdana,